Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo shaaca ka qaaday arrin caqabad ku ahayd madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xal laga gaaray. Axmed Madoobe oo sheegay in la xalliyey khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa war murtiyeed ka kooban 8 qodob oo laga soo saaray shirka Dhuusamareeb. Dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Ra'iisul Wasaare Khayre oo amray in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay bixiso lacag gaaraysa nus milyan dollar. Iyo heshiis laga gaaray buuxinta biyo-xireenka xiisadda webiga Nile. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shacabka iyo dowladda Galmudug kaga mahad celiyey soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa sheegay in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen inay isdhegaystaan iyagoo kala aragti duwan, islamarkaana ay ku heshiiyeen sidii dalka lagu gaarsiin lahaa halka ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed.
Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeenan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo noqon wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkan uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalka u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan isugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in la xaliyey khilaafka ka dhexeeyey isaga iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug kaga qayb galay shirweynaha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxdu ay isku raaceen in shir kale la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb 2 toddobaad gudahood si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Sidoo kale, Axmed Madoobe waxa uu si kaftana u sheegay in dad badan ay ka sugayaan in waxyaabo badan uu ka hadlo, balse waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkii iyo madmadowga hoose ee ku kala dhex jiray isaga iyo dowladda dhexe.
Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa hadal gacan geel jiray hoosa laga dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay. Marka waxaa lagu ma hagaagsantahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto, waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yaradii joogay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira waqtiga aan maanta ku jirno, warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii uu akriyey ninkii akriyay warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin waqtigan waa naqaanaa, oo waqtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba dhinacu doonayo. Xildhibaanadana kuraasta aad bay u jecel yihiin, Meeshu geli yar looma yaqaano, isla orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan baasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadano asal. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankan waa kuma, xageenu soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan, dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in la iswada cafiyo, kulli wanaag la isu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxa laga yaaba in wax sheegto, laakiin waxaa ka horeysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysay. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysay gaarayna haddii Ilaha yidhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayooni bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore la isu yimaado.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in markan ay isku soo dhowaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana meesha laga saaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Siciid Deni ayaa sheegay in la joogo xilligii midnimada, waxaanuu kaga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo siduu u muujiyey dulqaad iyo odaynimo.
Intaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogashaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba, halka looma kala harin. Waxaan iyagana jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga, oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya. Waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. Ruuxaddooda dadka ay wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen. Xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la ohan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaanya oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorta, xataa waa kala shaqaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan nidhaahno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahayno, dhibaata ma jirto. Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira. Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelateen. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin. Waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadar ogol ahaato, la isla ogol yahay. Waxaa hadda aan halka ku gaarno waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxaddooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay ku soo kordhiyaan. Madaxweynaha ruuxaddiisa waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo, tartanka tartan fiican uu galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha Allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirtana iyagana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino.
Markanu ka soo tagno hadaladii ugu muhiimsanaa oo ay madaxdu ka jeediyeen shirka, aanu si kooban qeybo kala duwan kaga soo qaadanay, wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, dowladda Jabuuti ayaa war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysa ka hadashay dib u dhac ku yimid Dib u dhaca ku yimid wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee loo balansanaa inay dib uga furmaan dalkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya gudiyadii farsamo ee labada dhinac ay magacaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaana sheegay inay dib u furmayaan wadahadaladaasi, walow uusan si cad u sheegin xilliga ay dib u furmayaan, maadaama labada dhinacba ay ka muuqdaan cagajiid badan. Wasiirka ayaa madaxda labada dhinac ku booriyey in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wadahadaladaasi, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ku holan tahay dib u furista wadahadaladaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo jeediyey in labada dhinacba ay muujiyaan zamir badan si loo helo wadahadallo guuleysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka ayaana arrinkaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna ku yiri: "Dib u bilaabista wadahadalada heerka gudiyada farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxay diyaarinaysaa saaxadda wadahadalla guuleysta." Waxaa kale uu ku yiri qoraalkiisa: "Waxaa muhiim ah in samir la yeesho, lana taxadaro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi kara geedi socodka," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee wejigiisa labaad oo dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba hakad galay, maadaama dhowr jeer uu dib u dhacay wadahadaladaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in nus milyan dollar ah ay ku bixiso fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in si deg dega loo bixiyo $500,000 oo xukuumaddu ay u qorsheysay gurmad degdeg ah oo loo sameeyo dadka ay saameeyeen fatahaada dhibaatada badan ka geysatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socda kulan looga hadlaya xal u helida fatahaada Afgooye oo Mudane Xasan Cali Kheyre uu Dhuusa Mareeb kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bixinayo lacagta si loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta ah iyo ugurmashada kumanaanka qoys ee daadadku ay saameeyeen. Ugu dambeyntiina, waxaa heshiis laga gaaray buuxinta biyo xireenka xiisada badan dhaliya ee webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu shaaciyey in dalalka Masar iyo Suudaan ay kala heshiiyeen buuxinta biyo xireenka xiisada xoogan dhaliya ee webiga Niil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Abiy oo lagu daabacay barta uu ku leeyahay mareegaha Twitterka, saddexda dal ayaa isla ogolaaday in Itoobiya ay buuxin karto biyo xireenka webiga. Hogaamiyaasha saddexda wadan ayaana saacadii lasoo dhaafay ku kulmay qadka internetka. Midowga Afrika ayaana soo agaasimay shirkaasi, iyadoo ay korjoogta ka yihiin Midowga Afrika iyo Maraykanka. Itoobiya ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee buuxinta la dhammaystiray kadib roobab xoogan oo ka dhacay gobolka. Biyo xireenka ayayna tilmaameen in haatan uu qarka uu saaran yahay in uu buuxsamo. Abiy ayaana kulankan kadib sheegay in shirka uu fududeeyay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, hadafkan uu ahaa in la xoojiyo dadaalada la xiriira in mushkiladaha Afrika ay dhexdooda xaliyaan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi inay isfaham ka gaareen wadahadaladan. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaana kulanka ka hor xoojiyey is-afgarad dan u ah dhinacyadan. Webiga Naal waxa uu muhiim u yahay nolosha iyo horumarka saddexda dal, si la mid ah waa il weli muhiim u ah amniga, ayuu sii raaciyey. Xiisada Masar iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay 1dii May kadib markii Qaahira ay qaraar u gudbisay golaha ammaanka. Tallaabadaasi waxa ay timid markii Addis Ababa ay sheegtay inay bilaabayso wejiga koowaad ee buuxinta biyo xireenka oo ku baxeysa $5 milyan. Doodaha ay dhinacyadu ka kala taagnaayeen ayaana ahayd Itoobiya oo lahayd in ay koronto ka dhalinayso islamarkaasna cogsanaysa heshiis hore, Masar iyo Suudaan oo ku andacoonaya in uu dhimanayo saamigooda. Heshiiska la gaara ayaana la macno ah in ay meesha ka baxayso baqdintii la xiriiray iska hor imaad dhexmari kara dhinacyadan, maadaama Masar ay hore ugu goodisay tallaabo military haddii buuxinta la bilaabo. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.